Soo dhow, waxaan kula wadaagayaa maanta xog yaroo muhiim ah. Ka waran haddii aad xanuunsanayso, daawadaaduna ay ku taalo geedka gurigaaga ku yaala amba sagarada amba beertaada, balse aanad garanayn? Waxaan kula wadaagayaa waa caleenta geedka babayda iyo mid ka mid ah xanuunada ay daweyso. Dengue fever. Dengue fever waxa weeyi xanuun laga qaado viruska dengue loo yaqaano ee ay sido kaneecadu. Calaamadaha aad ku garanayso dengue fever waxa weeyi xumado aad u sarreysa, madax xanuun aad u daran, matag, yalaalugo, qanjidhadoo ku barara, isxoqitaan, muruqyada iyo laalaabatadoo aad kuu qaraaca. Haddaba haddaad intaas ku aragto amba inta u badan ee calaamadaha ka mid ah isku aragto, waxaad leedahay waa dengue fever. Sidan aanaad isku daweynaysaa. Caleenta geedka camba babaydaad soo qaadaysaa, waad maydhaysaa marka hore, biyo ayaad ku dul shubaysaa. Kadibna waad yaryaraynaysaa oo waad jarjaraysaa, biyo cad ayaanad ku karinaysaa. Kadib markaad kariso waad qaboojinaysaa. Subaxdiina waxaad qaadanaysaa ku dhowaad 25 mililitir ilaa 30 mililitir oo biyahaasa. Habeenkiina intaasoo kale aad qaadanaysaa. 5 cishaanaad wadaysaa. Insha Allah waanad ku caafimaadaysaa. Waxaana nila wadaaga waa cilmi baadhis lagu sameeyey dalka Bakistan. Qofkii u baahan inuu iskii u akhristo, waxaan kugula wadaagayaa linkiga xagga hoose, adiga ayaana iskaa u akhrisan kara.